Waxaa aada suuqa loo geliyey dekedda Boosaaso way xiran tahay. Warkaas waa been. Suuqu waa xiran yahay. Afar albaaboo xiran in la suuro macnaheedu maaha inay dalkii uu kala xiran yahay. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto ganacsigooda inuu furan yahay, dekeddii inay shaqaynayso. Dad cabanaya way jiraan oo iyadana ma inkireenno. Waxaanse rabnaa inaan u sheegno waxyaabaha ay ka cabanayaan waa waxyaabo hadda aysan gar badan ugu lahayn, welina diyaar loola yahay in laga qanciyo. Dalka dantiisa dadkao dhan bay ka wada dhexaysaa. Ganacsiga iyo cid kastoo ganacsanaysa, shirkadda gacanta ku haysata ganacsataday ka mid tahay, maraakiibta keenaya ganacsataday ka mid tahay, kuwa badeecadaha soo geliya waa ganacsatada. Dowladduna dhex bay u tahay, waxay mar walba dhex ugu tahay inay ilaaliso. Waxaan ogsoonnahay marar badan ganacsatada duruufo aan dalka ka soo wajihin ee dibadaha ka soo wajaha, ama qiimayaal soo kaca ama dekadaha kale ku kaca, way aqbalaan, badeecadana way ku kordhiyaan, mana cawdaan. Marka waxa gudahooda dadka dantiisa ku jirto oo dekadooda lagu horumarinayo inay ka cabtaan oo runtii ay qaarkood falal aan fiicnayn u sameeyaan, arrin iyagana u wanaagsan maaha, dalkana u wanaagsan.